Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo aanu kaga hadalno guud ahaan arrimaha ka dhaca dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo adduunka guudkiisa, kolba wixii naga soo gaadha. Qodobada aanu isleenahay waa ay mudan yihiin in daawadayaasha telefishinka Somali Cable ee caalamiga ee daafaha adduunku ay idinkala daawadaan. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Boosaaso, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Ilka Xanaf oo ninka isaga bedeli doona xaflad ay isugu yimaadeen xilkan uu ku wareejinayey hadallo dardaaran ah u jeediyey. Dowladda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay heshiis la gashay shirkad Imaaraadka laga leeyahay, taasi oo duba habeyn ku samayn doonta dekedda magaalada Berbera. Waxaa kaloonu kusoo qaadaynaa odayaal jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada gobolada dhexe uga qaybgeli doona dowladda federaalk ee Soomaaliya baarlamaankeeda aanay marnaba ogolaan doonin in lagu soo magacaabo meel ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaaye, hase ahaatee waxaad ku soo dhowaataan qadar xayeysiin ah oo aanu idinka hayno shirkadda Nilis Furniture Design oo iyadu barnaamijkan inoo soo daynaysa amaba inoo mahabmaamuus inoogu samaynaysa.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Hagaagintaanu kaga gudubno Nils Furniture Design oo inoo fududaysay barnaamijkan iyo xayeysiintaasi kooban. Iminkana sidaa aad nooga barateenba xubinta ugu horeysay ee barnaamijka iyo magaalada Nairobi ayaan u gudbayaa, waxaana inala socodsiinayaa Cabdalla Axmed, waana tan xubintii magaalada Nairobi.
Mahadsanid. Wararka arrimaha Kenya ee barnaamijka maanta iyo Somali Cablena waxaanu kusoo qaadanaynaa go-aankii dhowaan ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadanaa in qaxootiga ku jira xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab, oo ah xeryaha ugu ballaaran ee qaxooti ay ku jiraan caalamka, ay ku xirayso, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan hay-adaha ka howlgala magaalada Nairobi. War saxaafadda loogu talagalay oo ay soo saareen guddiga qaran ee markaasi xuquuqda aadanaha ee Kenya, ee markaa lasoo gaabiyo loo yaqaano KNCHR, ayaa waxa ay ku sheegeen go-aankaasi inuu yahay mid markaasi ka baxsan bani aadamnimada, Kana hor imaanaya xeerarka caalamiga ah ee ay tahay in dowladda Kenya ay u hoggaansato. Golaha Qaran ee Xuquuqda Aadanaha ee Kenya waxa ay sheegeen in go-aankaasi dowladda Kenya ay ku sheegtay inay ku xireyso xoryaha Dhadhaab iyo Kakuma ee qaxootigu ay yihiin kuwo markaasi khatar dhab ah u keenaya xuquuqda qaxootiga, islamarkaana dhibaato u keeni doona dad ka badan 600,000 oo qaxooti ah oo si sharci ah ugu nool dalka Kenya, kuwaas oo haddii go-aankaasi la dhaqangeliyo waajib ay ku noqon doonto in dib loogu celiyo goobo aan ammaan ahayn oo ka tirsan meelihii ay ka yimaadeen. Ma ahan oo keliya qaxootiga ku sugan dalka Kenya kuwa ka yimid Soomaaliya, ee waxaa jira qaxooti ka yimid wadamada Suudaanta Koonfureed, Congo, Burundi iyo sidoo kale wadanka Uganda iyo Etoobiya, oo iyagu laftirkooda dad ka socda ay ku sugan yihiin dalka Kenya. Agaasimaha fulinta ee Golaha Qaran ee Xuquuqda Aadanaha ee Kenya, Kagwiria Mbogori, oo hadashay waxay sheegtay in qaxootiga iyo dadka magangelyo doonka ay yihiin kuwo u nugul markaasi in laga hortago, markaasi in lagu sameeyo dhibaato iyo tacadiyo haddii ay ku laabtaan meelaha ay ka yimaadeen. Waxaana ay sheegtay in dadkaasi ay yihiin ama ay u baahan yihiin markaasi magangelin iyo difaacid dhab ah, iyagoo markaasi ka soo cararay dhibaatooyin naftooda halis ku ah, sida ay sheegtay. Waxay sheegtay in marka la isku daro qaxootigaasi ku sugan dalka Kenya guud ahaan, xerada Dhadhaab oo keliya 400,000 oo ruux in ay ku sugan yihiin, kuwaas oo 340,000na ay Kakuma joogaan. Go-aankaas dowladda Kenya ka soo baxay ayaa waxa uu markaasi sheegayaa in ugu dambeyn bisha Sebtembar ee sanadkan 2016 ay tahay marka dowladda Kenya ay doonayso in gebi ahaanba xeryahaasi lasoo gabagabeeyo jiritaankooda, iyadoo dowladda Kenya maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay ku dhawaaqday in ay kala dirtay hay-addii u qaabilsanayd diiwaangelinta qaxootiga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DRA. Dowladda Kenya waxay sheegtay ama ay ku marmarsiyootay arrimo xagga qaxootiga iyo markaasi weerarada Al-Shabaab in ay isku markaasi ekaadeen, oo sababtuna ay tahay, bay tiri dowladda Kenya, in qaar ka tirsan weeraradii ka dhacay dalka Kenya, sida weerarkii ka dhacay Westgate 2013 magaalada Nairobi, uu dadkii sameeyey ay soo mareen xeryaha Dhadhaab. Arrintaas oo hay-adda qaxootiga ee markaasi UNHCR ay ku sheegtay kuwo aan sal iyo raad lahayn. Golaha Qaran ee Xuquuqda Aadanaha ee Kenya waxa ay ka codsadeen dowladda Kenya in ay ka laabato go-aankaasi oo ay u ogolaato qaxootigu inay si nabada ugu noolaadaan dalkeeda tan iyo inta xaaladooda xagga deganaanshaha ay iska bedelayso, maadaama Kenya aysan ahayn wadan qaxootigu ay dhex geli karaan oo markaasi sharciya ay ka qaadan karaan. Waxaa sidoo kale golahaasi qaran ee xuquuqda aadanaha ee Kenya ay ku baaqeen in beesha caalamku ay usoo gurmato oo wax ka qabato arrintan ku saabsan ismariwaaga ay ka dhex taagan qaxootiga iyo dowladda Kenya, si markaasi, bay tiri, xal loogu helo arrintaasi. Agaasimahaasi u hadashay hay-adda xuquuqda aadanaha ee golaha qaran ee dalka Kenya waxaa kaloo intaasi ay ku dartay in ay maqirsan yihiin culayska tirada badan ee Kenya ay kala kulmayso arrimaha qaxootiga, arrintaas oo ay ku sheegtay inay tahay in Qaramada Midoobey ay wax kala qabato. Laakiin goor sii horreysay war ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR xarunteeda Geneva ayaa waxay sheegtay in walaac qoto dheer ay ka qabto warka ka soo baxay dowladda Kenya. Arrintan ayaa hadalhaynta ugu badan ee ilaa hadda laga hadlay, iyadoo dhanka kalena kooxaha mucaaradka ee dalka Kenya iyadoona sheegeen in markaasi dowladda Kenya ay markaasi qaxootiga ugu marmarsiyeynayso in markaasi arrimaha amniga oo ay wax ka qaban weysay, markaasi sababtuna ay tahay in booliiska ama hay-adaha amniga ay ahayd inay amniga ay diiradda saaraan oo ay wax ka qabtaan, aysan ahayn in qaxootiga markaasi lagu eedeeyo ama dusha loo saaro. Booliiska Kenyana waxa ay soo saareen war saxaafadda loogu talagalay oo ku saabsan howlgalkii dhowaanahanba ka socday keymaha la yidhaahdo Boni oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo ciidamada booliisku ay sheegeen in ay ka saarayaan kooxo Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Warkaasina ugu dambeeyey waxa uu sheegayaa in 36 ka tirsan kooxaha Al-Shabaab loona malaynaya inay yihiin kuwii markaasi dhibaatooyin ka geystay dowladda Kenya dalkeeda in markaasi la qabqabtay. Booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in hay-adda qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ATPU ay u gudbiyeen kooxdaasi ka tirsan 36da ee markaasi eedeysanayaasha ah ee loo malaynaya inay ka yihiin inay ka mid ahaayeen kooxihii Al-Shabaabka ee ka dagaalamaya waqooyiga bari ee Kenya, sida uu sheegay sarkaalka qaabilsan howlgalka ka socda keymaha Boni oo la yidhaahdo James Ole Serian. Waxa uu sheegay war uu soo saaray maanta oo Talaado ah in sagaal howlgal oo markaasi laga sameeyey halkaasi Oo ay hoos tegayeen ama ay markaasi maamulayeen ilaa 9 saldhig oo ciidamada booliiska iyo kuwa amnigu ay isu qaybiyeen, oo ay ku jiraan kuwa la dagaalanka argagixisada iyo kuwa kale ee qaabilsan ilaalada xuduudaha, in markaasi ay ku qabqabteen howlgalkaasi ilaa 36 ka tirsan kooxo loo malay inay yihiin kooxda Al-Shabaab. Lama sheegin waxa ay yihiin dhalashada dadkaasi, hase yeeshee booliisku waxay sheegeen in baaritaan dheeraad arrintaasi ay ku sameynayaan. Howlgalkan oo bilowday bishii July sanadkii 2015 ayaa la sheegay in weli uu soconayo, laakiin sarkaalkaasi u hadlay howlgalkaasi waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in dhowaan lasoo gabagabeyn doono, kaymahaasi Boni la yidhaahdana loogu dhawaaqi doono inay yihiin dhul ammaan ah oo dadku ay markaasi si caadi ugu noolaan karaan. Dowladda Kenya ayaa 8 bilood ka hor ku dhawaaqday in howlgalkaasi uu socon doono, iyadoo dadkii ku noolaa deegaanadaasina lagu amray inay isaga baxaan. Waxaa kaloo jirtay howlgallo lagu ururinayo hubka sharci darrada ah ee dadku ay ku haystaan deegaanadaas, kaas oo ka socda deegaanadaasi. Howlgalkan waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya ciidamada difaaca Kenya, kuwaas oo iyaguna la sheegay inay deegaankaasi tageen. Tani intii howlgalkaasi uu socday ayaa ciidamada Kenya waxaa la sheegay inay beegsadeen ilaa 300 oo loo maleeyo inay yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xerooyin ka samaystay deegaanadaasi Boni, weerarana ka geysan jiray qaybo ka tirsan dalka Kenya. Daawadayaal, isla wararka Kenya ayaanu weli ku guda jirnaaya, iyadoo mudaharaadyo waaweyn oo saameeyey jaamacadda Nairobi dhowaan ay ka dhaceen magaalada Nairobi, ayaa booliisku hadda waxay shaaca ka qaadeen in markaasi qaar ka tirsan dadkii ka dambeeyey mudaharaadyadaasi ay xirxireen. Hase yeeshee 8 arday oo ka mid ah ardaydii laga joojiyey jaamacadda Nairobi sababo la xiriira mudaharaadyadaasi awgood ayaa hadda waxay sheegeen in ay jaamacadda dacweeyeen oo ay maxkamadda sare ee dalka Kenya ay horgeeyeen. Sideedaasi arday ayaa waxay sheegeen inay kiiskooda horgeeyeen maxkamadda sare ee dalka Kenya, sababtuna waxay tahay go-aankii jaamacadda Nairobi ay ku qaadatay in ay kaga saarto oo ay kaga ceeriso waxbarashadii jaamacadda sababo la xiriira bishii lasoo dhaafay mudaharaadyo hareeyey jaamacaddaasi oo sababay in qaar ka tirsan xafiisyada ururka ardayda ee jaamacadda dab la qabadsiiyo, iyadoo kombiyuutarro iyo qalab kale oo xafiiseedna la burburiyey. Ardayda ayaa ka gadoodsanaa doorasho la sheegay in ururka ardayda ee jaamacadda ay ku doorteen mid ka mid a laba musharax oo u tartamaysay hogaanka ururkaas, iyadoo dhinaca ay taageerayeen. Doorashadaasi oo markii dambe lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay nin lagu magacaabo Babu Owino ayaa markii dambe qaar ka tirsan ardayda jaamacaddu ay diideen oo ay ku tilmaamay inay tahay mid xaqdarra ah. Waxaana ardayda ay ku dhaqaaqeen mudaharaadyo waaweyn oo saameyn ku yeeshay howlihii jaamacaddaasi oo dhowr maalmood cakirnaa, iyadoo sidoo kalena markii dambe ciidamada booliisku ay farageliyeen kadib markii ardaydu mudaharaadka sameynaysay ay dab qabadsiiyeen qaybihii jiifka ee jaamacaddu ardaydu ay seexanayeen iyo xafiisyo ay lahaayeen xafiisyada ururka ardayda ee jaamacaddaasi. Ardayda maxkamadda sare horgeeyey dacwaddan ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay ka mid ahaayeen ardaydii sida xaqdarrada looga joojiyey in jaamacaddaasi ay sii dhigtaan, waxayna qayb ka ahayeen liis dheer oo ka kooban in ka badan 60 arday oo jaamacadda waxbarashadeeda laga fasliyey ama laga cayriyey kadib markii mudaharaadaas ay ku lug yeesheen. Laakiin ardaydaasi sideed ah ayaa kiiskan dacwadda ee jaamacadda ay hordhigeen, kiiskan dacwadda ay maxkamadda sare hordhigeen, waxay ku rabaan in maxkamadda sare ee dalka Kenya go-aan ay kaga gaarto in jaamacaddaasi ay joojiso go-aankaasi ardayda ay kaga ceerisay jaamacadda, loona ogolaado inay dib waxbarashadooda u wataan. Waana markii ugu horreysay oo kiis noocan uu soo wajaho jaamacadda Nairobi, kaas oo haddii ardayda ay ku guulaystaan u ogolaan doono inay waxbarashadooda jaamacadda ay sii wataan. Ardaydan qaarkood oo ka tirsan kuliyado kala duwan ayaa sanad ama laba keliya ay ugu harsan tahay daraasadooda waxbarasho ee jaamacadeed. Waxaana dhibaatadaasi haddii markaa ay ku dhacdana, waxaana haddii go-aankaasi jaamacadda ay ku guulaysatona ay sababi doontaa in sidaasi guud ahaan jaamacadda ay markaasi uga dhaqaaqaan oo ay uga tagaan, waxbarashadooda halkaasi ay ku kala go'do. Daawadayaal, guud ahaanba wararkii Kenya oo qayb ka ah barnaamijka Maanta iyo Somali Cable waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiyo istuudiyaha dhexe iyo London iyo qeybaha ka haray barnaamijka.
Waa hagaag, Cabdilla Axmed iyo xubintii Nairobi intaa aynu kaga gudubno. Markana Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Ilka Xanaf, ayaa waxaa ninka isaga bedeli doona uu u jeediyey hadalla dardaarana munaasabad ay isugu yimaadeen, waana kan hadalladiisii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, garsoorayaasha, xeer ilaalinta iyo wixii ka joogo dhanba, waa salaamintii.
Ninkii Cigaal la odhan jiray, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihi, waxaa jirtay kelmad uu si fiican uga tegay uu ahaa uu sheegay. Kelmaddaas waxay ahayd: xilku waa meerto. Waa runtii, xilku waa meerto. Intuu qarankani jiraba xilka waa loo kala dambeynaya. Maalintii laweyne 14-kii bishaan u dabaaldeganay maalintii maxkamada la qarxiyey, waan sheegay, waxaan ku yidhi garsoorku wuu jiraya, cid kastaaba ha qabato, cid kastaaba markaa ha joogto, laakiin garsoorku wuu jirayaa inta qaran Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed ma jiro. Isla sidoo kale wax waliba waa caynkaa, dalkani wuu jirayaa, saasuu soconayaa, saasaa la isu daba soconayaa, saasaa qofba qofu bedelayaa ilaa ay muxuu ahaa dee weligiiba inta ilaa qarankan intuu jiro lala garanayo intay noqonayso waqtigu dee dalkeena jiri karaya intan. Taa waxaan uga jeedaa waynu burburay, burbur bayna soo maray. Burburkii inoo soo marayna wax ugu weynaa waa la wada garanaya. Waxaynu kolba dhiganaynay aynu ku heshiinaynin odhan waxaas sharciga inoo noqdeen ayuubaa laga tallaabsanayay. Dunidana gebigeeda waa wada ogtihiin, dunida meel kastaba tag, hadduu dal jiro waxaa jira ay isu hayaan waa sharci iyo nidaam. Anigu waxaan ka imi Sheekh ayaan ku dhashay, Sheekh magaalada la yidhaaho gobolka Berbera ka mid ah, marna Burco ka mid ahay, dad Berbera ayaan ku dhashay. Meesha xilka ka qabtay aan joogaana waa Xamar. Waxaa keenay dowladnimada iyo soomaalinimada iyo jiritaanka qaranka. Halkaasuma joogi lahaa haddii aanay jirin waxaan dowladnimada la yidhaahdo iyo sharciga iyo nidaamku. Marka waxa weeye waad aragteen China, waa aragteen Maraykan, waa aragteen Hindiya, waxaa isu hayay ku wada joogaan dadkaas. Waxwaraysu maaha qof walba meel buu ka yimid, ismana yaqaanayne, waa nidaam iyo sharci wey. Calaa kulli xaal waxa weeye waa inaad ogaataan wax wal oo jiraba waxa u aasaaskii ee jiraa inuu yahay wax xeera oo sharciyo la jira. Anigu so markii labaadan ku soo noqdo Muqdisho ama aan ku soo noqdo xagga koonfurta waa markii labaad, waayo markii ugu horreysay mar hore oo 61-kii baan imiba. Marka haddana 91-kii baan ka tegey markii civil war ka dhacay. Soo noqodkaygii labaad wuxuu ahaa 1994, 49, 1994-kii, 1904-tii. Markaan waxaan u yimid dowladnimo iyo nidaam. Raggaan wada soconay ee markaa joogay badidoodii waa wada dhinteen ama way iska tageen. Wax yar baa ka joogo aan badnayn imika raggaan markaa rasmiyaan u wada soconay oo aanu kaga wada qayb galnay xataa maamulkii uu markaa Caydiid sameeyey, wax yar baa ka jooga. Haddana markii wixii caynkaa u socon waayeen kii kale Carta waxaa ka horreysay horta 1993-gii Boorama tegey oo Somaliland ku shiraysay. Soomaalidu waxay reer waqooyiga Somaliland ku shirayeen. Waxay ii muuqatay wax kastaba ha noqotay in loo baahan yahay wax nidaam oo isu hayo sharci ah. Axdi qarameedkii ugu horreeyey marka dambe caado noqon doona anagaa draft gareeyey, anaa sameeyey. Markii dambena uu caado noqday axdi qarameed. Ereyga xataa kelmadda axdi qarameed anaa leh, anaa keenay, wallahi billahi, ha anaa keenay kelmadda gebigeeda. Marka waxa weeye nidaam markaad wax taqaano inaad dalkaaga u faa'iideysaa. Waxaan arkay in loo baahan yahay wax dadkaagu wax kastaba ha noqotay bal isku hayo oo lagu wada joogo. Civil warkiiba iyana ka dhacay oo lagu wada joogo. Marka markii dambena qoladan Caydiid iyo markaan u yimid isagana kii ay charterkii ay samaysteen axdi qarameedkii isagana anigaa sameeyey. Axdi qarameedyadii ilaa oo dhan mid walba sheeg.
Ilaa kii Cartaan Carta oo aan ku daray, waayo Soomaalida waxaa idinku sheegaya, Soomaalida waxay tiraa haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa.
Hagaag, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Ilka Xanaf iyo hadaladiisii dardaaranka ahayd intaa iyo taariikhdii uu ka warramayeyba intaa aynu kaga gudubno. Markana waxaan idinku soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare Ibraahim Suleymaan Iidle oo isna munaasabadaasi erayo ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxda sharafta leh, gudoomiyihii hore maxkamadda sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeeryaalaha guud ee qaranka, dhammaan madaxda iyo wasiirada kale fadhiya, shacabweynaha ka soo qayb galay, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore maxkamadda sare federaalka Soomaaliya oo ahaa marxalad soo gaarsiiyey garsoorka. Sababta waxay tahay garsoorku waa bine la dhisayo, la mida binayaasha kale ee sida guriga loo dhiso oo kale ama hay'adaha kale dowladda loo dhiso. Nin waliba xinta uu hayo, xilka uu hayo, waxbuu ku daraa, ama ha yaraato ama ha badnaato, marxaladda uu joogo waxbuu ku daraa oo kordhiya ku kordhiya. Waxaan ugu mahadnaqayaa heerka uu soo gaarsiiyey maanta uu ku ammaanay isaga iyo ciddii kale ee la shaqaynaysay ee ah bahda garsoorka oo dhan dhammaanteed. Su-aashu waxay tahay, kelmaddii ugu dambaysay ee guddoomiyuhu yidhi waxay ahayd: wixii ii qabsoomi waayey, wixii aanan qaban, waxaan rajaynayaa guddoomiyaha iga dambeeya inay u qabsoomaan oo qabto. Waxaan rajaynayaa aniga oo kaashanaya bahda cadaaladda. Marka la leeyahay bahda cadaaladda way ballaaran tahay, waxaa la moodaa inay tahay oo keliya maxkamadaha. Bahda cadaaladda ama hay'adaha cadaaladda xeerlaantaa ka mid ah oo qeyb ka muhiima ka ah, qareenadii iyo looyaradii baa ka mid ah oo qayb ka mid ah hay'adaha cadaaladda, ciidankii asluubta iyo wasaaraddii cadaaladda ka mid ah, wasaaraddii arrimaha gudaha oo ah lafdhabar laga rabo inay fuliso amarada iyo go'aamada maxkamadaha, isla markaana ay cidda xaq leh xaqeeda guddoonsiiso, cidda aan xaq lahayna ay faraha ka saarto oo ay ka qabato, ayaa iyana shay muhiima ah oo qayb muhiima ka qaadata. Dhammaan silsiladdaa isku xidhan, iyadoo layswada kaabshanayo oo garbaha lays haysto, ayaa waxaa laga maarmaan ah in tub cad la wada qaado oo la doonayo in lagu horumariyo sidii loo tayayn lahaa adeega garsoorka ee bulshada la siinayo. Waxaan ku dadaalaynaa aniga oo kaashanaya garsoorayaasha, kuwa ha noqoto kuwa maxkamadda sare, maxkamadaha racfaanka, maxkamadaha gobollada, shaqaalaha, dhammaan garsoorka iyo hay'adaha kale khuseeya, in kor loo qaado tayada howlwadeennada. Marka hore adeegga waxaa bixinayaa waa howlwadeennada weeye. Howlwadeennada waa garsoorayaasha, waa kaaliyayaasha, waa xeeralayaasha, waa gaadhsiiyaasha iyo dhammaan inta la shaqaysa. Haddii aan tayadooda kor loo qaadin oo aanay lahayn tayo wanaagsan oo gudadka xilka iyo waajibaadka u yaalla, iyana ma bixin karaan adeeg wanaagsan. Marka in adeeg wanaagsan la helo waxaa ka horreeya in la helo marka maxay ciddii bixin lahayd oo gaarsiisan tayadeedii iyo halbeegkii loogu talagalay. Taasina waa xil iyo mas'uuliyad saaran dowladda iyo laamaheeda. Waxaan xoogga saaraynaa oo aanu ku daraynaa intii qoladii naga horreeyey ay gaarsiiyeen in kor loo qaado kalsoonida garsoorka lagu qabo. Kalsoonida garsoorka lagu qabo, garsoorka wuxuu u garnaqaa oo u dhexeeya bulshada oo dhan. Ma aha bulshada Soomaaliyeed oo keliya, dhammaan bini aadamka wixii jooga xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka, ama Soomaali ha noqdeen ama yaanay noqonin, ama ha caddaadeen ama ha madoobaadeen, ama muslim ha ahaadeen ama yaanay noqonin, garsoorku waa baraa. Wuxuu baraa dadka, wuxuu baraa dadka iyo dowladda.
Waxaan uga jeedaa markaan leeyahay wuxuu baraa dadka iyo dowladda, qofka muwaadinka uu xaq wuxuu u leeyahay haddii ay kaga timaado wax tabasho ah ama xaqdarro ah dowladda inuu garsoorka tago oo ka ashtakoodo oo xuquuqdooda ka sheegto. Garsoorkuna waa damaanadda koowaad ee qofka muwaadinka haysta inuu xuquuqdiisi ilaaliyo oo uu xuquuqda qofka muwaadinka ah xoojiyo, oo haddii ay tahay mid kaga timi xadgudub kaga yimi xagga qof bini aadam ah iyo hadday tahay mid kaga yimi xagga dowladeed, in uu u kala baro oo u garsooro. Garsoorka ayaa laga rabaa, waana xilkiisa waajibaadkiisa. Waxaan ku dadaalaynaa in la xoojiyo kalsoonida uu qofka muwaadinka ku qabo garsoorka, waxayna aasaas u tahay kalsoonida qofka oo la xoojiyaa dowladnimada. Dowladnimada waxaa aasaas u ah garsoorka. Garsoorku waxa weeyaan tiir udubdhexaad ah. Marka waa in la helaa qofku halkii uu qofka bini aadamka ahi xuquuqdiisa iyo doonistiisa uu kaga adeegsan lahaa gacantiisa oo uu gacantiisa ku fushan lahaa, waa inuu helaa hay'ad dowladeed oo amarta in markay xaqiijiso in la siiyo xuquuqdiisa iyo xorriyaadkiisa. Hay'addaasina waa hay'adda garsoorka. Si ay taas u dhacdana waa inuu kalsooni ku helaa oo ku kalsoon yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan xoogga saarno sida uu sheegay guddoomiyihii horeba oo aanu sii horumarino madax bannaanida garsoorka. Madax bannaanida garsoorka waxay noqon kartaa madax bannaani maamul, oo waa inuu ka madax bannaan yahay siyaasadda, waa inuu oo isaguna uu bannaanka ka jooga, iyana ay bannaanka ka joogtaa. Waa inuu madax bannaan yahay oo dhaqaale ahaan, waa inuu madax bannaan yahay magacaabistiisa, xilka qaadistiisa iyo wax kastoo la xidhiidho oo ay noqotaa wax ka timaada garsoorka iyo hay'adihiisa ee ku shaqada leh sharciga awoodda u siiyey, laakiin aanay wax kala gelin. Taa sidii ay hore ugu socotay madax bannaanida garsoorka mar walba way jiraysaa, waana mabda aasaasiya oo lagama maarmaana. Waxaanu xoogga saari doonaa oo aanu ku dari doonaa intay qoladii hore naga qabteen, naga horreeyey qabteen, baahinta garsoorka. Waa sababta waxay tahay garsoorka oo la baahiyaa oo la gaadhsiiyaa meel kasta oo ay dowladnimada Soomaalidu joogto oo ay hay'adaha dowladdu ka dhisan tahay in la gaadhsiiyaa waa shay lagama maarmaana. Waxba tari maayo haddii aan hay'adaha kale dowladdu, haddii aan garsoorku barbar socon. Sideedaba laba hay'adood ama marka la eego hay'adaha guud ee dowladda ee ah garsoorka iyo fulinta iyo baarlamaanka, laba hay'adood sida loogama maarmo, mar walba waa inay jiraan haddii la rabo dowladnimo inay jirto, waana inay xoog ahaadaan. Waaxda fulinta iyo waaxda garsoorku mar walba waa inay jiraan. Maxay labada waaxood? Waaxda baarlamaanku ama sharci dejintu iyadu way kaabsaa oo shuruucdii lagu shaqaynayay ee dalku kala socday bay soo saartaa, laakiin cidda wax fulinaysa ee adeegga bixinaysa waa labada hay'adood weeye. Marka hay'addii waaxdii fulinta ay meel gaadho oo laga aasaaso meel ka mid a juqraafiyadda ama xuduudaha juqraafiyadeed ee dalka, waxaa laga maarmaana inay barbar socoto hay'addii garsoorka oo awood u yeelanaysa ama awood u siinaysa hay'addii waaxdii fulinta in qofkii sharciga ka hor yimi sharciga la mariyo. Sharciga la mariyo ayay noqonaysaa. Waa sharcigii bay dugsanaysaa waaxdii fulintu, sharciga iyo garsoorkana waxay dugsanayaan waaxda fulinta. Saas darteed in la baahiya oo ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiiya si ay u helaan garsoor cadaalada iyo tayo wanaagsan waa waajib saaran xukuumadda, waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka, waana ka howlgelaynaa sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu hufan, iyadoo loo eegayo loo raacayo sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Waxaan xoogga saari doonaa taabagelinta kaalinta garsoorka ee ku aadan xuquuqda. Waxaan si taa loo helo una soo jeedinaynaa in hore loo horumariyo shuruucda maamusha garsoorka. Heerar badan buu soo maray garsoorka. Markii laga soo bilaabo 1960kii habbaa loo aasaasay oo u dhisnaa, 1969kii wixii ka dambeeyeyna hab kale uu dhisnaa. Yani markii wixii ka horreeyey 1969kii wuxuu dhisnaa hab dowlad dimuqraadi ah oo axsaab badan oo nidaamka ku dhisan. Falsafadaasaa isbedeshay 1969kii, waxaa soo gashay falsafad kale ayaa soo gashay oo ahaa falsafadii markaa kacaanka ku dhisnaa oo ahaa hanti wadaagga iyo nidaamka la xidhiidhay. Wax badan buu ka bedelay, wax badan baa laga bedelay xilligaa oo qawaaniintu si ay ula jaan qaadaan iyo garsoorku kacaankii xilligaa yimi waxbaa laga bedelay. Yani absa tusaale waxay ugu simaan in la sameeyey maxkamaddii badbaadada dalka. Kama horreyn kacaanka oo kacaankii horteed ma jirin, laakiin maxay noqotay wax la dhashay maxay kacaanka. Qodobo badan oo ka mid ah xeerarka dalka waxbaa lagu sameeyey, wax ka bedel baa lagu sameeyey si ay ula jaan qaadaan falsafadii iyo siyaasaddii kacaanka ee xilligaa taagnay. Iminka waa maxay? Waa marxalad kale. Markii kacaanka dabadeed maxaa la galay? Marxalad kale oo ka dambeysay marxaladdaasi waa dhisme iyo abqaal. Abqaalka waxaan filayaa intii naga soo horreysay way ku jirtay, way soo dhiseen, inaan laakiin horu marino oo si loo ilaaliyo xuquuqda iyo xorriyaadka dalka la taabageliyo garsoorka.
Iyana waa shay lagama maarmaana oo aan ku ballan qaadaynaa inaanu samayno haddii la haydno. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan madaxda sharafta ee kasoo qabtay, kasoo qayb gashay, guddoomiyihii hore maxkamadda mudane Caydiid, dhammaan bulshada kasoo qayb gashay xafladatan. Waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Ibraahim Suleyman Iidleh, oo ka hadlayay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha uu doonayo inuu ku soo kordhiyo, meelaha uu doonayo inuu horumariyo inta isagu guddoomiyaha maxkamadda sare uu yahay. Intaa aynu kaga gudubno. Waa hagaag, iminkana magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu ku soo laabtay magaalada Boosaaso kadib markii uu kasoo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhacday magaalada Jabuuti. Waana kan dhambaal halkaasi nalooga soo diray.
Wafdiga madaxweynaha ayaa ku maqnaa caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba markii uu madaxweyne Gaas uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayuu saxaafadda uga warbixiyey safarkii Jabuuti iyo weliba waxyaabihii uu kala soo kulmay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan dib ugu soo laabto caasimadda ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso. Waa dhiirigelinaysaa inaan soo laabto dalkii oo nabad ah, Ilaahayna raxmadiisa uu noo keenay, dhulka in badanoo kamida roob ka da-ay, wadankii oo barwaaqo ah, nabadna ah, in Ilahay igu soo celiyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka qayb galay caleemasaarkii amase dabaaldegii doorashadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti aan walaalaha nahay, oo runtii si aada wanaagsan oo sare oo qiimale u dhacday. Annagana si fiican runtiina lakugu soo dhaweeyey, oo dadka reer Jabuuti iyo dowladooduba aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo sidii qiimaha lahayd, maqaamka sare lahayd ay noo soo dhaweeyeenna aan ka mahadnaqayno.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kulamo uu la qaatay madax ka tirsana dowladda Jabuuti oo ay ka wada hadleen sidii Puntland iyo Jabuuti ay u yeelan lahaayeen xiriir ganacsi oo qoto dheer ah mustaqbalka dhow.
Dabcan mar kastoo aad tagto oo kastoo hawsha aan u tagnay hawshaas ay ugu weyneyd, haddana inaan dabcan dowladda iyo wasiiradeeda iyo hay-ado badan oo hay-adda dekadu ka mid yihiin oo inaanu kala hadalo xiriirka ganacsi, xiriirka dhaqaale iyo xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Puntland. Dabcan meeshay ku jirtay madax badan oo kuwa hore iyo kuwa dambaba oo hadda jooga oo dowladda Jabuuti ayaan isku aragnay magaalada Jabuuti. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo sii ambaqaadi lahaa xiriirkaas wanaagsan runtii oo hadda meel aada u sarreysa maraya, in lasii horumariyo, in xiriir ganacsi oo dhow gaar ahaan aan yeelano, xiriir dhaqaale oo dhow aan yeelano, xiriir amni oo dhow aan yeelano, iskana kaashano sida hadda aan sheegay dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed intaba. Socdaalka iyagaasu si guul ah ayuu kusoo dhammaaday. Waana rajeynayaa in xiriirkaasi uu sii socdo, sii ambaqaado, sii bulaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne Gaas ayaa dhinaca kale waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle Ugaas Cali.
Waxaa anigu marka fursaddan ka faa'iideysanaya aan rabaa inaan halkan tacsi uga diro geeridii Allah u naxariistee Ugaas Ciise Ugaas Cabdulla Ugaas Cali oo daraad geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan u dirayaa tacsi in Ilaahay isagana naxariistii janno uu siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisina oo samir iyo aman ka siiyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in wafdi ka tirsan Puntland uu aadi doono tacsida iyo aaska ugaaska insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. De guur iyo kheyr baan rajeynayaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda kala guurka ah ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee 2016, waxaana uu yidhi:
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan runtii waxyar ka idhaahdo. Waxaan rajeynaynaa waxaa soo socda waqti marxalad adag oo dalku Soomaaliyeed uu marxalad kala guur uu marayo. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu in marxaladdaas sida ay tahay loo wajaho, dadka reer Puntland ay u diyaar garoobaan Ka qaybgalka isbeddelka ka dhici doona Soomaaliya 2016, ama ha noqoto mid dastuur ama ha noqoto mid doorasho.
Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Hagaaginta aynu kaga gudubno dib u soo laabashadii madaxweynaha Puntland uu ku tegey magaalada Boosaaso. Dowladda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay heshiis la saxeexatay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, shirkadaasi oo maalgelin iyo dib u habeynba ku samayn doonta dekedda magaalada Berbera. Arintaasi inkasta oo gaashaanka ay ku dhufteen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Faysal Fifa oo Hargeysa jooga ayaa inoo haya warbixintaasi.
Waxayd cabbaarasaaka subaxnimadkii kadib markii ay ka soo laabteen magaalada Dubay oo ay kaga qayb galeen shirka saxiixidda heshiiskii lagu wareejinayay dekadda weyne caalamiga magaalada Berbera xubno ka mida golaha wasiirada. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ahaa saxiixihii qalinka u qabtay dhanka Somaliland, ayaa xilli warfidyeennada kula hadlayay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa kulankii ay kaga qayb galeen magaalada Dubay iyo sidoo kale duluucda heshiiskii ay wada saxeexdeen isaga iyo sidoo kale mas-uul u socday shirkadda Dubai Ports World oo fadhigeedu yahay magaalada Dubay. Dr Sacad Cali Shire ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey isla arrintani.
Socdaalkaan ugu baxnay waddanka Imaaraadka, khaasatan Dubay, waxaan ugu baxnay wafdi ka kooban saddex wasiir iyo maareeyaha dekedda. Wasiiradu waxaa ahayn aniga iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka madaxtooyada iyo maareeyaha dekedda. Socdaalkaygaas wuxuu ku saabsanaa sidii aanu wadahadal ula bilaabi lahayn, heshiisna aanu uga gaari lahayn hay-adda u qaabilsan dekedaha waddanka Imaaraadka, khaasatan Dubai ee loo yaqaano Dubai Ports World loo yaqaano. Shirkado kaloo fara badan baa runtii haruu inoola soo xidhiidhay, laakiin shirkaddaas waxay inoo soo qadintay mashruuc runtii aada u qurux badan oo dekedda giddi, maxaan idhahdaa, dee ma wada wareejinayno horta, runtii maba wareejinayno. Waxaan halkan runtii wax yara iftiimiyo. Dekeddu waxay yeelanaysaa laba hay-adood oo maamula. Hay'adi waxa weeye waa hay'adda dekedaha, waa Somaliland Port Authority, Berbera Port Authority. Sideeday u jiraysaa, taa cidna la wadaagi mayno, la qaybsan mayno. Hawlihii la xidhiidhay maraakiibta soo xidhiddooda iyo diridooda iyo hagiddooda, intaasoo dhan weli hay-addaas baa gacanta ku haynaysa. Shaqaalihii u shaqayn jirayna sidii bay ugu shaqaynayaan. Qaybta kale oo aynu wada yeelanayno waxaa maamulsa shirkadaynu wada leenahay, maaha mid ay Dubai uga gaar u leedahay, maaha, aynu wada leenahay. Shaqaalaha iminka ka shaqeeya sidoodaa loola wareegaya.
Wasiir, hal su-aalaan ku weydiiyo. Shirkii la xidhiidha Dubai ama saxiixii ugu dambeeyey waxaa ka dhex muuqanaya nin ganacsado reer Jabuuti oo Cabdiraxmaan Boore la idhaha. Xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeyey oo Jabuuti mucaaradka ah, xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey saameyn intee le'eg ayuu ku keeni karaa?
Iyo shirkadda qaabilsan dekedaha ee Dubai ee loo yaqaano Dubai World Ports ayaa wada galay. Cid kale heshiis cid kale khuseeyey muu ahayn. Meesha dee hudheel bay ahayd oo laga dhigay, qof walbana dee wuu iman karaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonay rajeynayaana innaka iyo xiriirka Jabuuti naga dhexeeya oo ah runtii mid qaali ah oo taariikhi ah inaanu waxba yeelinin.
Dhanka kale, Dr Sacad Cali Shire oo sii wata hadalkiisa ayaa mar kale dul istaagay dhaqaalaha xukuumadda Somaliland ka soo galay heshiiskaasi, gaar ahaana dhaqaalaha loo yaqaano xaqulqalinka.
Ha, way jirtaa lacag xaqulqalina, waa 15 milyan. Waa 5 milyan oo lagu soo iibin doono maraakiibtana, maraakiibta soo xidha ee tugboatka la yidhaahdo iyo pilot boatka, iyo 10 milyan oo cash.
Dhankooda wax iyaguna si adag arrintaasi u dadafeeyey islamarkaana xukuumadda ku dhaliilay xubno u hadlay xisbi siyaasadeedka mucaaradka Waddani, Cali Cantar oo ka mid hogaanka xisbiga, Siciid Cilmi Rooble oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada kuna abtirsada xisbiga Waddani ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Madaxda xisbiga Waddani, waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa heshiiska ah ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay la galeen, maxay ahayday, shirkadda Imaaraadka inaanan waxba kala socon, xisbiga Wadanina waxba ka ogeyn, ummadda reer Somaliland waxba ka ogeyn.
Golayaashuna aanay waxba ka ogeyn, arrin qarsoodiya oo beryahaaba la maleegayey oo dabadeetana iminka heshiiskaasuna yahay heshiiskaa xaaraanta ah. Annagu horta ta aanu iclaaminayna, ummadda u iclaaminayna, waa taa ka xisbi ahaan. Mowqifka xisbigu waa kaa horta, taas waa taa. Qodobka labaadaan idiin sheegaya waxa weeye, niman yahu muddo 7 bilood kama badna muddada u hadhay dowladdan. Nimanka Imaaraadkuna way kusoo noqnoqonayeen dalkan. Xidhiirkeenna innaga iyo Carabna waa la ogaaday ee haamihii ka tegi waayey, ee ka tegi waayey ciiddi. Ciidda qaar baa lagu siiyey qandaraas diraha, dhexaanta qaar baa diraha. Niman qawlaysataba horta ina haystaa, laakiinse dhibtayna haystaa waxa weeye shacbigii reer Somaliland. Shacbi waxaan u malaynaya waa falan yahay. Berigii hore inuu odhan jiray waa layna faloo, Daahir bayna falay. Wallaahi baanu ina falin Daahir, ee Siilaanyo iyo dirkiisa ina falay iyo madaxtooyadiisa ayayna falay, waayo qof madaxa kor u qaadayaaba ma jiro. Waxaan idin leeyahay, waxaa dalka maanta uu marayaa in xitaa isaga dalka laftiisii la iibiyo oo Xamar laynagu wareejiyo. Waa ka war haysaan, maalin dhaweyto waxaa nimanba yidhi Turkigaanu tagnay, waa nimankii li haftiha laga qaaday afar magaalo.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu arrintan ka fiirsado, waayo sababtoo ah mar haddii muddo kordhin uu marayo wakhtigii la doortay ee dadku ay doorteen ay dhaaftay, waxa weeye awood saxeex ma jiro. Saxeex cid kale lala saxeexi karaa ama wax qof kale lala saxeexi karaa ama kambani kale lala saxeexi karaa ama dowlad kale lala saxeexi karaa ma jirto ee waa xaaraan.
Marsada weyn ee caalamiga Berbera ayaa ah goobaha inta badan dakhliga guud ee dalka soo gala uu ka soo xaroodo, waana marse caalami ah oo inta badan isku xidha maraakiibta u kala socdaalaysa waddamada kala duwan ee caalamka. Si gaara waxay dekedani u tahay waddamada jaarka oo ay ku horayso waddanka Somaliland deriska la ah ee Itoobiya. Taariikhda marsadan ayaa ah mid soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana ah mid fac weyn oo inta badan shacbiga reer Somaliland ay ka kasbadaan dhaqaale badan. Mana noqonayso markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland gacanteeda ka saarto il dhaqaale oo noocan oo kale, islamarkaana u gacan geliso shirkado dibadda laga leeyahay iyo kuwo gudaha dalka ka shaqeeya oo dadkoodu yihiin kuwa Somaliland ku habtirsada. Lamana garan kara saamaynta arrintani ku keeni karto dakhligii guud ee dowladda ka soo gelayay, kii gaar ahaaneed ee shacbiga danta yar inta badan ay ka heli jireen dekedan. Si gaara waxaa xusideeda u mudan tallaabada ay ka qaadan doonaan golayaasha sharci dejintu haddiiba xukuumaddu soo bandhigto islamarkaana ay soo mariso golayaashaasi. Hore ayay xukuumadda Somaliland gacanteeda uga saartay haamaha shidaalka Berbera oo ah il dhaqaale oo inta badan dakhli kaga soo xaroodo dowladda iyo dadka danyarta, waana goobtii labaad ee isla Berbera gudaheeda xilligan xukuumaddu ay dibadda ka istaagto. Waxaana si gaar ah wasiirku u xuusay in xilligan lagu wareejin doono dekedda magaalada Berbera maamulkeeda guud guddi gaar ah, taasi oo meesha ka saaraysa maareeyihii sida gaarka u maamulayay ee xukuumadda ku habtirsanayay. Lamana garan karo goobta ay dabada ku hayn doonaan guddigaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Haatanna mar kale iyo xayeysiintii Nilis Furniture Design oo barnaamijkan inoo fududaysan, mar kale aynu daawano.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Iminkana Dhuusamareeb. Odayaal kulan ku yeeshay degmada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen marna inaanay ogolaanaynin in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya u matali doona gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya aanay ogolaanaynin marnaba in lagu soo magacaabo meel kale oo ka baxsan degmada Dhuusamareeb. Waa kan Axmed Cabdi Faarax oo faahfaahinta warkaasi isugu soo keen duway.
Waxgaradkani ka soo jeeda gobolada dhexe ee kulanka ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa kulankooda kaga hadlay arrimaha doorashada dalka sanadkani.
Ugu horeyn, waxgaradka ayaa taageeray hadalka dhowaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, ayagoona geesta kale ugu baaqay dadka doonaya una tartamaya qabashada xilka xildhibaannimo kasoo jeeda bulshada degta gobolada dhexe.
Annagu doorashada dadkii la soo xulaya annagaa soo xulayna, dadkii wax dooranayaan annagaa soo dooranayna. Hadda waxaan ognahay, haddaad ogtihiin iyo haddaan ogeynba, liis hadda Cadaada in lagu soo qoray, liis oo uu qoran yahay oo xildhibaana leh oo kuwii dooranaya leh. Adinka miyaa og? Adinka miyaa doortay? Berri makaa maalin maxaa kale iyadu shaqaynaya? Noo shaqaynayaan aniga Cabdikariin iyo waxay u shaqaynayaan iyo Xasan Sheekh u shaqaynaya. Cayrna laguma maxlali karo, cayr laguma maxlali karo. Waa ogaanay waxay yihiinaan, ogaanay waxay dabacsan yihiinaan, ognahay tallaabaday qaadayaan ba waa la soconnaa. Waxaan baaqu diraynaa, waan baaqu diraynaa ummadda cayr meel kasta ha joogto, dabad iyo daaqalba, rag iyo dumarba. War qofkii dhalashada iyo diinta iyo deegaanka iyo dadka innaba laxaw ka hayo, qofkii inuu u baahan yahay ogow, qofkii inuu u baahan doono ogow, u imaw Dhuusamareeb imaw.
Iyo kuwa gudaha jooga, ciddii ka doonaysa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas ama dowladda dhexe ha noqoto ama ha noqoto maamul goboleed ha noqoto, waxaan leenahay walaalayaal, guryihiinna imaada, waxqabadkiinaa laydinku dooranayaa, walaalihiinaa idin dooranaya, waxa aad tihiinaa la arkayaa, waxa aad qaban kartaana laydiin dirsan doonaa, imaada.
In la taageero war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka gobollada dhexe oo uu ku feermaysnay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo gobasha la fidiyey, waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa. Qodobka labaad waxaa weeye dadka musharaxiinta oo dibad iyo dal kale jiro beesha cayr u dhashay ha yimaadeen oo ha iska sharaxeen magaalo madaxda gobolka Galgaduud oo fadhiga iyo xudunta u ah beesha cayr. War wakiil ma idinkaga ah warkaas? Ha yimaadeen dal iyo dibad meeshay jiraan.
Sidoo kale haweenka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna si lamida waxay kaga hadleen arrimaha doorashada iyo waxa la gudboon dadka musharaxiinta ah ee kasoo jeeda gobolada dhexe.
Xalaal ah cad in ay gogosha u fidsan tahay gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada gobolka Dhuusamareeb caasimadda, gogoshii inay ka fidsan tahay. Ku soo dhowaada gogosha laydiin fidiyey. Qof kasta oo u dhashay gobolkan oo dal iyo daba jooga oo rag iyo dumar leh, wixii aad rabtaan dadka xilka horta yaa leh? Marka hore xilka dadkaanaa leh, ummaddii iska lehee. Haddaadan ka doonin oodan ugu shaqayn, yaa kuu dirsadood u doonta? Waa su-aal. Horta xilka yaa leh? Adigu waxaad ahaanaysaa xildhibaan markii xilka lagu siiyo qof wax loo dhiibto oo loo dirsadaa tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyow oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Qofkii dhaqan iyo wanaag rabaa meeshaanaan ku tashanaynaa, ayadaa saldhig noo ah, ayadaa gobol noo ah, ha yimaado. Arrintu halkaasay noo joogtaa. Wax la caayayaa ma jiraan, wax la fogeynayaa ma jiraan, wax la dilayaa ma jiraan. Intaas ayaan rabaa inaan khudbadeeda uga soo baxo.
Axmed Cabdifaarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Dhuusamareeb.
Hagaag. Bandhig faneed ay ku tartamayeen dhallinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bandhigaasi iyo siduu u dhacayba waatane aynu wada daawano.
Muqdisho waxaa maalmahan ka socda bandhig faneed ay ku tartamayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Shalay degmooyinka tartamay waxa ay kala ahaayeen Warta Nabadda, Boondheere, Shangaani, Xamarweyne iyo Cabdicasiis, iyagoona soo bandhigay ciyaaro ay degmo walba ku muujinaysay in ay ku guuleysan karto tartanka. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in tartankani maanta uu ahaa midka ugu adag marka la eego maalmihii aynu soo dhaafnay. Waxa uuna shaaciyey in tartankani uu ku egyahay 15-ka Mey.
Runaantii waxaa dhahaynaa maanta waa maalintii ugu adkeed ee degmooyinka aan soo aragnay. Afar waa maalintii afraad Maanta maroono run ahaantii, waana run ahaantii tartan cajiib leh ayuu ahay, ayagoo guddiga noogu dhawaaqi doonaan. Run ahaantii waxaan dhehnaa waa tartan aad u qiimo badan. Dhammaanna intii tartankaas ka soo qayb gashay waxaan dhehnaa waa mahadsantihiin, waxaana soo bandhigteen run ahaantii wax cajiib ah oo lala dhaco, dareenkeenana kiciyo.
Gabagabadii, Abwaan Sangub oo ah guddoomiyaha guddiga bandhig faneedka ayaa sheegay in ay kaalintii hore ay ku soo baxday degmada Warta Nabadda, waxaana tan labaad gashay, sida uu sheegay, degmada Shangaani, halka tan saddexaad ay gashay degmada Boondheere.
Kolay laba garantay gari kama dhaxaysaa la yidhi. Ilaahay mahadii waxaa ah intii uu dalkan uu qabtay maamulka Sheekh Yuusuf maanaan qabin inay tartamaan dhammaan 17-ka degmo. Waa Ilaahay mahadi. Intaa waxaa weeye idinku waxaad eegaysaan ciyaaraha, laakiin ciyaalku dareenka muxuu ahaa? Dareenku waxa weeye waxaan dhowraynaa qofkii ku hawoonaya wadaninimada. Kow, Wardhiigley iyada laguma haysta, wankay gashay. Waxaa ku xigta Shangaani, waxaa ku xigta Boondheere. Waayo waxaan labadaas ugu siinay 2 iyo 3. Qaar waxay soo xidheen tahriibtii oo dhulkeenna inoo fiican bay yidhaahdeen. Habluhuna waxay yidhaahdeen annaga iskoolka nalaguma daro oo raggaa lagu dari jiray. Waa mowqifyo adag.
Wareegii koowaad ee tartanka lagu soo bandhigayay fanka ayaa soo gabagaboobay, iyadoona loo gudbi doono wareegga labaad ee tartankaasi. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubinta bandhig faneedka ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku tartamayeen dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka aan kusoo gabagabaynayaa. Hase ahaatee waxa aan kusoo xidhayaa barnaamijkaynu wada daawan doonaa Nilis Furniture Design oo ah dukaan Turki uu leeyahay oo lagu iibiyo dhammaan qalabka guryaha la dhigto oo dhan oo casriya, qiimihiisuna uu ku raaligelin doono oo aanu ku eryeynin, ayaa markan aynu wada daawan doonaa barnaamijkana ugu dambeyn doona. Hase ahaatee anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamada Cabdisamed ayaa inoo daadihinayey. Tan iyo inta barnaamijkan mid la mid a haddii Allaha awoodda leh uu idmo aynu ku kulmi doonana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dukaanka Nilis Furniture.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa laga tegay waayihii.